Airport waxaan ku soo dhoweynay Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, jananka oo ah odagii oday janankayagii, janan Puntland wax badan oo ah, ku weyn dadka reer Puntland, hadday difaac ahaataiyo hadday tala ahaataba, oo caafimaad qaba oo Hindiya ka yimi. Waxaan leenahay, Jenaraal, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaagii, dalkaagii, dadkaagii odaga u ahaa, jananka u ahayd. Waa loo baahan yahay taladaada in Ilaahay ku soo nabad celiya adoo caafimaad qaba, taladaada, tashigaaga iyo inaad dib ugu soo laabatay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweyna. Soo dhowaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku leenahay. Qodob kale waxa weeye, dhulku waa nabdoon yahay. Waad ogey dagaalka Calmiskaa isagoo socdo guushiisu bilaabatay, kabacdina haddana waa looga sii dhowa, wax yaroo firxadaa ka sii haray, xabad xabad baa waxa weeye meelaha ordaysa, iyagana waa la qabanayaa. Taladaadii inaad aakhirkii dhammaystirka iyo xafladda naga soo gaartid, nala joogtid oo wax ka joogtidna waa ku soo dhoweynaa, aad ka qayb gashid.
Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo barwaaqo ah. Dadkuna difaac bay ku jiraan, waa isdifaacayaan, cadow debadda iyo mid gudahaaba waa iska difaacayaan, waana lagu jiraa difaaca. Waxaana leeyahay ku soo dhowow, adiguna kaalintaadii meel fiican buuna marayaa difaacu, kan gudaha iyo kan debadda iyo cadowga soo duulay, kuwa Daacish iyo kuwa kale iyo kuwa kale oo Xamar laga soo maleegayaba, dhammaanna meel fiican baa way maraysaa hawshaasi. Meeshii ay maraysa baa kala qabsanaysaa.
Soo dhoweynta igu timina waxaan leeyahay liibaan gaar ahaaneed Allah idin siiyo, Allahna idin soo dhoweeyo baan leeyahay. Inta ka maqanna waxaa le meeshiina khayr Allah idinku siiyo. Intaas kadib, anigu hadda muddaan maqnaa, 6 bilood gaaraysa. Intaasna arrimo caafimaad baan u maqnaa, waana soo fiicnaaday, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay fadligiisa iyo ladnaan. Puntland anigu maalintaan tegayana waa la dardaarmay, waan la hadlay oo hadal baan u jeediyey, kii ayaan maantana idinku celinaya. Waad haysateen macnaha mid la mida un baan odhan doona. Puntland aad baan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland, ilaa taliyayaasha, taliya guutayaasha, taliyayaasha colalka dhammaan. Guusha aad inoo soo hoyeyseen waa mid taariikhi ah, waana mid laga sheekayn doono adduunka, waana mid dabdan oo inta wanaagga jecelna farxad u ah, inta aan wanaagga jeclaynna dhimasho u ah.